Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Airo TV iyo mar kale barnaamijyo cusub oo aanu dhowaan doonayna inaan soo bandhigno. Maantana aanu doonayna inaan idiin soo tabino eebafurka qayb ka mid a barnaamijyadaasi. Barnaamijkan waxaa noogu magac darnay Hagarashada Hogaanka Arliya, mahidda mise waa howlyari oo waa dhayalsi? Barnaamijkan wuxuu isugu jiri doonaa su-aalo darandoori ah, kuwa togan iyo kuwa toban, oo aanu rabno bal in aynu ku ogaano aragtida iyo falsafadda bulshada Arliya meelay joogtaba. Sida aad la socotaan, ummad waliba waxa ay leedahay wax ay wada ilaashato oo ay ka damqato, wax ay ku dhaadato oo ay hidaraaca iyo arrimo odoros siyaasadeed iyo kuwo nololeedba leh, kuwaasoo inta badan ay seeska u dhigaan indheergaradka bulshadaasi. Barnaamijkan aanu maanta abaqaalayno ee Hagarashada Hogaanka Arliya, mahidda mise waa howlyari? Qodobka koowaad oo ah mahidda, waxaynu aragnaa muddo aada u fog oo ummaddii Soomaaliyeed ay la tacaalayso inay ilaashato mansabka iyo martabadda iyo meel walba ay joogto, in bulshada Arliya aysan arrimahaasi qayb ka ahayn, walow ay joogaan ama ay degan yihiin meelo istraatiijiya oo ku habboon in laga curiyo siyaasadaha Geeska Afrika. Waxaanu kaloon ka hadli doonaa hawl yari ama dhayalsi. Maxaa ugu wacan haldoorka Arliya inuu goor walba dhayalsado qayladhaanta abaareed, tan nololeed, tan siyaasadeed ee kasoo yeeraya dagalka Ilaahay uu ku galad yeelay? Su-aal ayaanu ka dhigi doonaa barnaamijkeennan. Su-aasha koowaad waxa weeye: maxaa ugu wacan hormuudka ummaddan inaysan damqan ama aysan digigaxoon ama aysan aragba dhibaatada iyo dhimbilaha iyo dambaaburaha dadkooga hoos yaalla? Maxay uga damqan laayihiin? Maxay ugu soo gurman laayihiin? Maxay u abuuri laayihiin nidaam dadkooga u adeega? Bulshadani, saan hore u sheegnay, waxay degan tahay saddex waddan: dowladda Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaba waxaad moodaa inaysanba kala socon ama aysan qayb ka ahayn wax waliba oo agaasin siyaasadeed ah. Su-aasheeda labaad waxaa weeye: maxaa keligood ama kulligood isku aragti iyo isku dareen iyo isku dhinac inay wax ka wada arkaan maxaa sababay? Siyaasiga Jabuuti ku nool iyo kan Jigjiga ku nool, Hargeysa iyo Xamar kuwa ku kala nool, afartaasiba waxay wadaagaan hal aragti. Aragtidaas oo ah inaan loo damqan dadka, inaanan dadka loo abuurin nolol, inaanan dadkaasi siyaasadaha dhacaya ama isqardoofka isbedelada iyo jugraafiga siyaasadeed inaanan qayb laga ahayn ayay isku aragti ka wada yihiin. Aragtidaasi waxay keentay in la waayo qof Gadabuursi ah oo meel kasoo dhalaala ama noqdo hormuudka bulshada Geeska Afrika ilaa iyo 132 sano. Su-aasheena saddexaad een isweydiinayna waxa weeye: maxay u fahmi la-yihiin hoggaanka ummaddani hab u fakarka bulshada Soomaalida? Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu leeyahay qaab iyo hanaan uu fakaro, ku maareysto noloshiisa, ku ilaashada martabadiisa, dhulkiisa iyo deegaankiisa. Bulshada Gadabuursiya hormuudkooga maxay u fahmi la-ayeen hanaan u fakarkaasi Soomaalidu ay goor walbo wax ku ilaashanayso? Maxaa qofka Gadabuursiga ka dhigay inuu uusan dareensaneen ama uusan ku noolayn geyiga Soomaaliyeed? Maxaa u diiday inay darsaan dadka la nool, la dariska ah, la ood wadaagta ah, siday u fakaraya inay la darsaan oo ay daraasado waaweyn ka soo saaraan oo ay dadkooda kala dabaashaan walaahowgani? Maxaa u diiday? Isla su-aasha kale darandooriga waxayna leedahay: maxaa ka hortaagan inay iyagu dhistaan, la yimaadaan curin wax iyaga ay leeyihiin? Tusaale ahaan, Jabuuti inta aynan isbedelin 77-kii wixii ka horreeyey, waxaynu ognahay ummaddan Gadabuursi inay hoggaanka u hayeen. Ma aynan abuurin curin dowladnimo ay iyagu sees u yihiin oy cidda doonaan la wadaagi doonaan, ama ugu yaraan dowladaha dhalanaya inay qeyb lixaadle ka noqdaan ma aysan abuurin. Qarankii Soomaaliyeed markuu taabagalay 60-kii, dadkii geeyey qaran yani dowladnimada gobolada waqooyi ee isuboodadii Soomaaliya iyo gobolada waqooyi gumaystuhu kala hayay, dadkii hormuudka ka ah waxay ahayn bulshadii Gadabursi iyo bulshada Hartiyeed.
Harti waxaanu ognahay tan iyo maalinka maanta inuu mar walba qayb ka yahay isbedelada siyaasadeed iyo u hanqaltaagga hormuudka ummadda, laakiin ummaddii Gadabuursi waxaad moodaa inay ku hagaastay ama ku hafatay wixii halkaa ka dhacay. Waxaa loogu yeeray Somaliland oo iminka dhowr iyo 30 gu jirsatay, gundhigeedii iyo heshiisiinteedii iyo dib u heshiisiintii iyo dowladnimadii waxaa qayb ka ahaa bulshada Gadabuursi. Maantana waxay ka yihiin qof waliba ama xil soo qabtay ama hadda xil haya ama indheer garad ah, wuxuu caddaynayaa in Somaliland uu reer leeyahay. Ninka leh Somaliland reer baa leh, xal oo ma haya dadka, mana soo bandhigayo in ay iyaga waxay leeyihiin la yimaadaan. Maxaa arrintaasi ku gaadiid yeelay ama u gooni yeelay bulshadan? Dhinaca markaad u timaado Harawa ama dowlad deegaanka, waxaynu daawanay gundhigii dowladnimada, isbedelkii ama isgalihii labadii qarniya u dambeeyey inay hormuud u ahaayeen bulshada Gadabursi. Waxaanu daawanay burburkii ku dhacay jamhaddii Horyaal iyo dhismihii Itoobiyada cusub inay iyaga garwadeyn ka ahaayeen, maalinka ilaa maalinka maantaana ay ka cabanayaan wixii iyaga ay dhiseen. Su-aashaasi afaraad waa mid u baahan in looga jawaabo si dheergaradnimo ah. Gunaanadka iyo su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkaygan oo aan kula faqayno dhalinyarada iyo indheergaradka iyo dadka dhulkan lexjeclada ka waxay tahay: jaantada ama jugraafiga ummaddan taalla oo bad iyo beri leh oo albaabka ama kadinka laga galo Geeska Afrika ah, dhulweynaha Etoobiya meesha dhuunta u ah, Gacanka Carabta kulaalaya, Jabuuti dhinac ilaa iyo cirif Eritrea ka ah, maxay dadkan u garan laayeen qiimaha jugraafiga uu leeyahay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid waxaa la yidhahdaa diimeedba? Su-aalahaasi waa kuwa gundhigo u ah barnaamijkan aan ugu magac darnay Hagarashada Hoggaanka Arliya: Mahidda mise waa howlyari oo waa dhayalsi? Qof walba uu doonaya inuu qayb ka noqdo barnaamijka noocan ah, haya su-aalahaasi jawaabahooda, waxaad nagala soo xiriiri kartaan irotv@gmail.com. Waxaa kale oo si toosa aad uga qayb qaadan kartaan barnaamijkan hadda aanu yaglenay inaad qayb ka noqotaan oo aad xal u heshaan su-aalahaas malaayiinta ah ee soo socda ee bulshadani ka dhex guuxaya. Barnaamijkan waxaa idin daadaheynaya anigoo Suxuf Abrone, xagga farsamada waa Injineer Muude. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.